Wacanoo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan 1000 Habeen iyo Habeen, Alfa Leyl wa Leyl. Sheekadani waxaa tarjumay saaxiibkay Anteeno, anigoo Marcadda ayaa kula socodsiinaya. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii haweenaydii ee boqorka loo guuriyey ay qaybteedii ama habeenkeedii saddexaad ay soo gaarsiisay boqorka. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa Shaharzaad oo ahayd gabadhii loo guuriyey boqorka ayaa waxay markaasi ay sheegtay inay kaga sheekeynaysa sheeko kale oo xiiso badan kuna saabsan tii kalluumaysiga ama ninkii kalluumaysatada ahaa. Markaasoo boqorkiina uu ku yidhi, "Waan doonayaa inaad ka sheekayso sheekadaas." Shaharzaad markaasi sheekadeedii waxay ku bilowday: "Boqorkeygiiyo, waxaa jiray nin kalluumaysato ahaa oo aada u da'weynaa. Wuxuu lahaa laba xaas iyo saddex carruur. Qof ka faqiirsanna magaalada kuma aysan noolayn. Ninkani kalluumaysatada waxaa caado u ahayd inuu shabaqa maalin kastaa uu afar marbadda uu ku tuuro, ka badanna weligiis kuma uusan tuurin. Maalintii dambe ayuu soo baxay, wuxuuna yimid baddii iyadoo xilli duhur ay tahay. Markaas ayuu shabaqii badda ku tuuray ilaa shabaqiina moolka badda uu ka gaaraya. Markaas ayaa wuxuu is yidhi, 'Fiiri, wax ma kuu soo qabtay?' Markaas ayaa wuxuu dareemay inuu culays yahay, waxaanuu isku dayay in uu soo qabto, laakiin waa uu awoodi kari waayey culayska dartii. Inuu soo qabtaa waxyaabaha shabaqa ku jira oo bannaanka uu keenaa aad ayay ugu adkaata, maadaama oday waayeel ah uu iska ahaa. Sidaasi daraaddeed ayuu huurigii uu saarnaa xeebtii uu geeyey isagoo shabaqii soo jiiday. Sidii uu u soo jiidaya markii uu soo bixiyey ayaa wuxuu arkay in waxa culus ee shabaqiisa soo qabtay maanta oo dhanna uu ku rafaadaya jiidiisa inuu ahaa dameer baktiyey. Markii odaygii uu arkay aad ayuu u murugooday oo wuxa uu yidhi, 'Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, helista risqigana waa mid cajiiba.' Kadibna mar kale ayuu baddii uu ku noqday oo shabaqii uu ku tuuray. Mar labaad ayaa waxa uu ku bilaabay idimka Ilaahay inuu badda wax kheyr qaba uu kaga soo dhaco shabaqa. Cabaar markii uu jooga ayuu dareemay shabaqii inay wax ku soo dhaceen, waana uu soo qabtay shabaqii, laakiin waxay noqdeen jawaan ay ka buuxaan dhooba iyo dhagxaan. Markii uu odaygii arkay ayuu mar kale uu aad u murugooday, wuxuuna meeshuu ku tariyey gabay micnihiisa uu ahaa: 'Hurkii waa yahow bes, haddaadan bes idhihinna iga cafi, nasiib uma lehee sii, mana samayn karee bes. Waxaan u soo baxay risqigayga, waxaanse helay asoomayda. Allah muxuu jaahil badan muuqdaa, caalim badanna qarsoon yahay.' Markaas ayuu mar saddexaad baddii uu ku soo laabtay oo shabaqii badda uu ku tuuray. Markii uu dareemay inuu culus yahay ayuu soo jiiday haddana, balse nasiib xumo waxa uu soo qabtay qashin iyo dhallooyin ama quraarado. Odaygii maskiinka ahaa aad ayuu u murugooday. Markii afraad ayuu baddii waxa uu isku dayey inuu kusoo laabto, laakiin markaan gacmaha ayuu kor u taagay isagoo Alla weydiisanayay inuu risiq wanaagsan uu ugu soo dhaco. Waxaana shabaqii uu ku tuuray badda isaga oo ku bilaabay magacii Ilaahay. Kadib in cabaara markii uu sugayay ayaa waxaa dhacday in shabaqii uu cuslaaday, weliba culays aad u daray, ilaa uu ku sigtayba in uu gebi ahaanba odaygaasi uu la gadoomo doonidii yareed ee uu saarnaa. Kadibna odaygii wixii tabar Alle uu siiyey iyo juhdi ayuu markaasi uu ku bixiyey si uu culayskaasi badda uu u keeno bannaanka, balse wuxuu noqday sanduuq maar ka samaysan, afkana ka xiran, iyadoo uu ku astaysan yahay faraantigii Nebi Sulaymaan. Wuxuu is yidhi, 'Maanta calafkaada ayaan saa noqday ee sanduuqaani qaad oo suuqa maarta iyo macdanta lagu iibiyo gee, waa intaasi oo quudka maanta aad ku soo heshaaye.' Balse markii uu qaad oo isdhahay ayuu qaadi waayey culayska dartiis. Markaas ayuu go'aansaday inuu furo si uu u ogaado waxa culayska badan ee sanduuqa ku jira ay yihiin. Kadibna mindi abley ama toorey oo uu watay ayuu la soo baxay, sanduuqiina waa uu ku furay. Sanduuqiina wuxuu noqday mid eber ah. Kadibna isaga oo yaaban ayaa waxaa sanduuqii ka soo baxay xoogaa qiiq ah, kaas oo markii sii dambe uu dareemay si xoogganna uu sii arkay ilaa qiiqii uu daruuraha uu sabeeyey. Odaygii maskiinka ahaa aad ayuu usii yaabay. Kadibna qiiqii ayaa isqabsaday, wuxuuna isku bedelay cirfiid aad u weyn, madaxiisana daruuraha uu marayo, halka cagihiisa dhulka ay yaalaan weynayntiisa darteed. Wuxuu ahaa mid lahaa madaxa sidii qubada u wareegsan, iyo sidoo kale gacmo u qara weyn aad iyo aad, luga aad moodid inay yihiin derbiyada dhufayska, iyo ilka aad dhagxaan waaweyn aad moodid. Waxaana sidoo kale ka muuqda boor iyo basaas. Weliba isaga oo badda ka soo baxay ayaa haddana waxaasi oo boora ay ka muuqdeen. Markii odaygii kalluumaysatada ahaa uu arkay cirfiidkani weyn ayaa uu aad u jareeyey.
Iyada oo ilkaha xitaa ay isgaareen, candhuuftana uu liqi waaye, meel laga jirana uu garan waaye cabsi daraaddeed. Cirfiidkii markii uu arkay odagii kalluumaysatada ayuu yidhi, "Alla mooye alla kalama jira, Sulaymaanna waa nebigii Alle." Kadibna wuxuu sii raaciyey, "Nebi Allow, ha idilin mar kale, hadalkaada ma khilaafi doono ee mana kugu caasin doono." Markaas ayaa odaygii wuxuu yidhi, "Musuleymaan baa haddana nebiga Allow leedahay, iyada oo Nebi Suleymaan uu geeriyooday 1800 oo sano ka hor, annagoo joogna aakharu zamaan? Maxay tahay qisadaada, maxaana halkaani ku geliyey?" Cirfiidkii markii uu maqlay hadalkii odaygii ayuu ku yidhi, "Haddii sidaasi ay tahay, bishaaraysa odayahow." Odaygii ayaa markaasi wuxuu yidhi, "Maxaan ku bishaaraystaa oo aad iigu bishaaraynaysaa?" Cirfiidkii ayaa ku jawaabay, "Dhimashadaada ku bishaaraysa, isla saacaddan inaan ku dili doono dilistii ugu xumayd." Odaygii ayaa markaasi yidhi, "Oo maxaan ku mutaystay oo sidaan oo dhan la ii dilayaa? Adiga ayaaba mutaysta wallaahi in sidaa lagu dile eh. War maxaad igu dilaysaa anigoo halkan oo aad ku dhibaateysnayd kaa soo bixiya? Abaalkayga miyaad sidan ka dhigaysaa?" Markaas ayaa cirfiidkii wuxa uu yidhi, "Warkaasi ka bax ee dhimasho noocee ayaa doonaysaa?" Odagii ayaa ku jawaabay, "Waxaan ku weydiinayaa muxuu yahay dembigayga oo aan kaa galabsaday oo sidaan aad iigu abaalmarinaysaa?" Cirfiidka ayaa wuxuu yidhi, "Haddaba aniga ayaa kuu sheegayee dhegayso." Odaygii oo cabsanaya ayaa markaasi yidhi, "Soo gaabi hadalka, naftaydii lugahayga ayay sii maraysaaye." Cirfiidkii ayaa markaasi hadalkii ku bilaabay, "Waxaad ogaataa odayahow inaan aniga ka mid ahaa jinnigii maraaqiinta ahaa. Waxaan ku caasiyey hadalkii nebiga Alle ee Suleymaan. Maalintii dambena wuxuu iisoo diray wasiirkiisii Aasif bin Barkiyaa. Si qasab ayuuna igu waday, wuxuuna ii geeyay Nebiyullaahi Suleymaan, waxaana la ii hor istaajiyey Nebi Suleymaan hortiisa. Markii uu arkay Nebi Suleymaanna wuu iga cuudubilaystay, wuxuuna iisoo bandhigay iimaanka Alle inaan hadalkiisa aan addeeco, waana ka diiday. Markaas ayuu dalbaday sanduuqaani, wuuna igu xiray, isaga oo igu qatimay faraantigiisii magaca Alle ee weyn. Magaca Alle ee weyn ee haddii aad ku barisa ku ajiibaya ayuu ku qoray. Wuxuuna amar ku siiyey jinnigii addeecsanaa inay moolka badda ay igu tuuraan. Halkii ayayna igu tuureen. Markii badda aan ku dhex jiray oo aan ku dhex xirnaa muddo 100 sano ah ayaan waxaan ku qayliyey qof kasta oo iga soo bixiya baddan meeshaan inaan hodan aan ka dhigi doono inta noloshiisa ka hartay. 100kii sano ayaa ka soo wareegatay, meeshaana qofna ima uusan soo bixin aniga oo waan ku jiray. Markaas ayaan haddana waxaan ku qayliyey qof kasta oo iga furay in aan anna aan u furi doono kaydka dhulka oo dhan. Boqolaal sano ayaa ka soo wareegatay arrintaasi, haddana qof iga furtaa ma aanan arkin. Kadib markii ay kasoo wareegatay 400 oo sano waxaan ku qayliyey qof kasta oo iga furo waxaan u samayn doonaa wax kasta oo iga codsado. Mar kale haddana qof iga furta ayaan waayey. Markaas ayaan xanaaq aad u daran aan xanaaqay, waxaana idhi qof kasta oo iga furo isla saacaddu iga furo ayaan dili doonaa, aniga oo dareensiinaya sida aan u dili lahaa. Markana adiga ayaa iga furay ee niyeysa sidii aan kuu dili lahaa." Markii odaygii kalluumaysatada ahaa uu maqlay hadalkii Cirfiid ayaa wuxuu yidhi, "Waa cajiib wallaahi, hadda qofka aad sugaysay in aad disho ee meesha kaa furo ma aniga ayuu noqday?" Markaas ayuu odagana haddana waxa uu yidhi, "Iska key cafi, Allaha ku cafiye." Markaas ayuu jinnigii uu yidhi, "Waa qasab inaan ku dilo si aan ballantayda aan u oofiyo, ee waxa aad rabtid inaan inta aadan dhimanin ka hor iga dalba iina sheeg si aan kuugu xaqiijiyo, waana ballan in aan ku dili doonin aniga oo aanan kuu xaqiijin." Markaas ayuu odagii xoogaa inta uu fikiray kadibna wuxuu ku yidhi, "Magaca Alle ee weyn ayaan kugu dhaariye, adigoo intaan la eg sidee ku gashay sanduuqaani aadka u yar?" Cirfiidkii ayaa markaasi markii uu maqlay magacii Alle ee weynaa aad u gariiray. Markaas ayuu yidhi, "Ma waxaad rumaysan la'dahay inaan sanduuqan aan geli karo?" Markaas ayaa odagii wuxuu yidhi, "Macquul maba ahane, waxaaba shaki iiga jiraa inaad sidaad sheegaysa sanduuqan aad ka soo baxday." Markaas ayuu jinnigii haddana wuxuu yidhi, "Aniga ayaa ku tusaya ee arag." Kadibna Shahrazaad waxay ogaatay in subaxii uu soo dhowaado, sheekadiina halkaas ayay ku joojisay. Habeenkii afaraad maxaa dhacay? Markaas ayuu jinnigii inta jilac iska dhigay sanduuqii uu ku aruuray, markaasna uu wada galay. Odagiina kor ayuu sanduuqii igu xiray, isaga oo sidoo kale shaabadii ku qabtay. Markaas ayuu odagii jinnigii ku yidhi, "Niyeyso, dhimasho noocee ayaa doonaysaa?" Cirfiidkii markii hadalkaasi uu maqlay, odaygiina in sanduuqa uu ku jiro uu dareemay, ayaa wuxa uu yidhi, "Walaalo, waan ku baryayaa ee badda ha ii celinin." Markaas ayaa odaygii wuxuu yidhi, "Imise ayaan anigaba ku baryayay oo aad iga diidaysay? Weliba aniga oo meeshii aad ku jirta kumanaan sare kaa soo saaray ayaad abaalkaygii waxaad ka dhigtay inaad i dilayso."
Markaasi kadibna cirfiidkii ayaa wuxuu yidhi, iga fur walaalo, waan ku wanaajin doonaaye, wixii aad doontana waan kuu samaynayaa. Markaas ayaa adogii wuxuu yidhi, been ayaad sheegaysaa, waxaadna tahay jinni nacladi ay ku dhacday, mana laga yaabo inaan halkaani aan kaa furo. Waxaadna ogaataa inaan adiga iyo anigaba aan la mid nahay sidii boqorkii dhihi jiray Yoonaan iyo ninkii xaakimka ahaa ee la odhan jiray Rooyaan. Markaas ayaa cirfiidkii waxa uu yidhi, oo muxuu ahaa boqorka Yoonaan iyo xaakimkii Rayaan, labadoodana qisadooda maxay tahay? Markaas ayaa odaygii wuxuu yidhi, ma waxaad rabtaa inaad ogaato sheekadii boqor Yoonaan iyo sidoo kale xaakim Rooyaan? Markaas ayaa cirfiidkii wuxuu ku yidhi, haa, ee bal ii sheeg waxay ahaayeen. Wuxuuna odagii halkaasi ka bilaabay inuu qisada kaga sheekeeyo. Odagii kalluumaysatada ahaa wuxuu hadalka ku bilaabay, waxaad ogaataa cirfiido in waa hore oo muddo aad u fog uu jiray inuu talin jiray boqor oo uu ka mid ahaa magaalooyinkii dhulka Bershiya iyo dhulkii Roomaanka, waxaana la dhihi jiray Boqor Yoonaan. Wuxuu ahaa boqor hanti badan iyo ciidan aad u xoogan haystay, waxaana jirkiisa ku yaalay oo uu lahaa baras, baraskaasi oo aad u waaweyn. Dhammaan dhakhaatiirtii waxay isku dayeen inay daaweeyaan, waxaana wax u tari waaya daawooyinkii iyo dhammaan wax walba oo la siiyey. Boqorkiina wuxuu dhibsada oo qaati uu ka taagnaa cudurka baraska ah ee ku dhacay. Iyadoo xaalka sidaasi uu yahay ayaa waxaa magaaladii soo galay nin xaakim ahaa oo aad u da'weynaa. Waxaa la dhihi jiray Xaakim Rooyaan. Wuxuu aqoon uu u lahaa kutubtii Gariiga, Farisiga, Roomaanka, Carabiga iyo sidoo kale Saryaaniyadda. Saryaaniyadduna waa luqadii uu ku hadli jiray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kalena Xaakim Rooyaan wuxuu yaqaanay cilmiga caafimaadka, kan xidigaha iyo sida looga faa'iidaysto. Wuxuu sidoo kale u yaqaanay sida dadka loogu daaweeyo daaweynta dabiiciga ee dhirta, isaga oo sidoo kalena ahaa filosof. Sidaasi daraaddeedna waxaa la odhan jiray Xaakim Rooyaan. Markii uu magaaladii uu joogay ayaa wuxuu maqlay arrinta boqorka iyo sidoo kale in baris uu qabo, wax daawo ahna loo waayey. Markaas ayaa Xaakim Rooyaan wuxuu u tegay boqorkii, waxaana uu ku yidhi, boqoroo, waxaan awoodaa inaan ku daaweeyo anigoo wax daawo aanan ku siinin, wax dufan ahna ma kuu marin doono. Markii arrintii halkaasi ay maraysa aad ayuu boqorkii ula yaabay, waxaana uu yidhi, haddii sidaasi aad sheegaysa aad samayso, waxaan ku siin doonaa inta noloshaada ka dhiman wixii aad ku noolaan lahayd, waana ku sharfi doonaa, waxaadna markastaa ii ahaan doontaa mid aad iigu dhow. Markaas ayaa Xaakim Rooyaan wuxuu yidhi, waxaan rabaa in teendha la ii dhiso, adigana berri adiga oo diyaarsan waxaad imaanaysaa barxadda beertaada. Xaakimkii wuxuu sameeyey, markii teendhadii la sameeyey ayaa wuxuu meesha uu keenay kubad aad u yar iyo ul, isaga oo daawooyin kala nooca mariyey. Subaxii markii la gaaray ayaa waxaa u yimid boqorkii oo ay la socdaan madaxdii dowladdiisa, sida wasiirada, saraakiisha ciidanka, abaanduulayaasha iyo waxyaabaha la midka ah. Markaas ayuu Xaakim Rooyaan wuxuu u sheegay boqorka in usha uu qabsado, kubaddana uu ku garaaco inta awooddiisa ah. Maanta oo dhan sidaasi ayuu samaynayay, waxaana uu ku yidhi, marka aad dareentay in dhidid uu kaa yimaado, dhiiggaadana uu kaco, waad ordaysaa, waxaadna tegaysaa musqusha, si degdeg ah ayaadna u qabaysanaysaa, kadibna waad seexanaysaa. Boqorkii sidii ayuu sameeyey, sidii ayuu kubaddii marba inta uu awooddiisa ahay tuurayay. Dhidid badan ayaa ka yimaaday, wuxuuna xaakimkii boqorka u ishaaray inuu musqusha uu aado. Sidii ayuuna ku aaday, wuuna soo qubaystay isaga oo seexday ilaa waa berigii. Subaxii markii uu soo kacay ayuu boqorkii muraayadda isku fiiriyey, balse tan cajiib kale waxay ahayd inuu noqdo qof saliim ah oo aanan haba yaraatee wax barasa aana lahayn. Boqorkii arrintaasi aad ayuu ugu farxay, wuxuuna u wacay xaakimkii isaga oo soo dhoweystay, waxaana uu siiyey hadiyada aad u badan, lacag iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Wixii maalintaasi ka dambeeyey, mar kasta oo xaakimka boqorka uu tago wuxuu siin jiray waxyaabo muhiim ah, oo xitaa waxa uu siin jiray kuwa dowladda ugu sarreeya waxyaaba uusan siinin. Nimco kasta oo bini aadam la siiya waxay leedahay xaasid, waxaana midaasi aad ugu xumaaday mid ka mid a wasiiradii boqorka, kaasi oo dareemay in boqorka dhanka xaakimka uu janjeero, isagoo aad uga masiiray. Sidaasi daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu xaakimka ka takhalluso. Wuxuu u tegay boqorkii oo wuxuu ku yidhi, boqorkaygiiyow, adiga waxaa tahay qof dadka wanaajiya, inaan kuu naseexeeyana waa igu waajib. Sidaasi daraaddeed arrin ayaan rabaa inaan maanta aan kaala hadlo, haddii aad fasaxaad ii siiso waan kuu sheegayaa. Markaas boqorkii ayaa hadlay oo wuxuu yidhi, maxay tahay naseexadan? Wasiirkii ayaa yidhi, boqorow, dadkii hore waxay yidhaahdeen qofka waxa soo socda aanan ogeyn waxa la jooga ma garan karayo. Waxaana dareemay in boqorka uu cadowgiisa uu wanaajinayo halkii uu ka takhallusi lahaa, anigana waan kugu cabsanayaa. Markaas ayaa boqorkii wuxuu yidhi isagoo aad u xanaaqay, waa kuma cadowga Aan hadda wanaajisanayo. Wasiirkii ayaa markaasi wuxuu yidhi, boqorkaygiiyow, hurdada ka kac, aniga Xaakim Rooyaan ayaan ka hadlayaa. Markaas ayaa boqorkii wuxuu yidhi, miyaad waalatay? Xaakimka waa ninkii i daaweeyey, wuxuuna ii sameeyey wax dadka oo dhan ay ka caajiseen, waana kuu jeedaa oo waad ka masayrsan tahay, ee iimaankaaga sugo oo odaygaasi maskiinka ah faraha ka qaad. Mise waxaad doonaysaa inaan dila xaakimka, kadibna aan ka shallaayo sidii uu u shallaayay Boqor Sindiyad markii uu isku dayay inuu dilo shimbirtiisa? Markaas ayaa wasiirka wuxuu yidhi, sidee ku dhacday middaas? Markaas ayaa haddana Shaharzaad waxay dareentay in subaxii la gaaray, waxaana ay sheekadii ku joojisay halkaas. Habeenkii kale maxaa dhacay? Waa habeenkii shanaade. Markuu wasiirka uu weydiiyey sheekadii Boqor Sandiyaad iyo shimbirihii, ayaa boqorkii hadalkii wuxuu ku bilaabay sidan: Waxaa jira boqor ka mid a boqoradii reer Faris, kaasi oo aad u jeclaa safarka iyo ugaarsiga. Waxaa kaloo uu jeclaa tamashlaynta iyo dalxiiska. Boqorkaasi wuxuu lahaa shimbar uu aad u jeclaa, meel kastana u raaci jirtay. Maalintii dambe waxaa dhacday in boqorkii ugaarsi u baxay, kadibna waxay arkeen deero. Markaas ayaa boqorkii askartiisii wuxuu ku yidhi, afar dhinaca laga soo galo, qof kasta oo dhinaciisa ay ka fakataana ha ogaado inaan kurka ka goyn doono. Markaas ayaa deeradii la hareereeyey, kadibna waxaa dhacday in deeradii dhinaca boqorka ay aaday, ayna ka baxsatay dhankaas. Markaas ayay askartii isfiirfiiriyeen oo hoostii ay war ka sheegeen. Kadibna boqorkii wasiirkiisii ayuu u wacay, waxaana uu ku yidhi, maxay leeyihiin? Markaas ayaa wasiirku wuxuu yidhi, waxay leeyihiin inaad adiga dhahday qofkii dhinaciisa ay deerada ka baxsato in kurka laga goyn doono. Markaasi boqorkii ayaa wuxuu yidhi, waxaa igu ballana inaan keeno. Kadibna isaga faraskiisii iyo shimbirtiisiiba waa ay baxeen. Wuxuu socdaba wuxuu arkay deeradii, wuxuuna sii daayey shimbirtii, taasi oo iyadana indhaha kaga dhigtay deeradii si uu boqorka u qabto. Kadibna deeradii boqorkii gacanta ayuu ku dhigay. Markaasi ayuu gowracay ama uu qalay oo maqaarkii uu ka siibay, wuxuuna soo qaatay maqaarkeedii iyo madaxeedii. Wakhtigu wuxuu ahaa mid aad u kulul. Cabbaar markii ay socdeen ayay oon dareemeen. Markaas ayuu boqorka hareeraha fiiriyey, wuxuu arkay geed biyo ay ka burqanayaan. Markaasi kadibna boqorkii ubbadiisii ama meeshii biyaha uu ku shubanayay ayuu la soo baxay oo biyihii uu ku shubtay. Wuxuu damcay inuu cabo, hase yeeshee waxaa kusoo booday shimbirkiisii oo ka daadiyey. Markaas ayuu boqorkii is yidhi, isaga aad ayuu u oomanaaye, balse biyihii markii uu soo shubay ayuu shimbirkii hoostiisa dhigay, balse shimbirkii mar kale ayuu biyaha daadiyey. Kadib ayuu boqorkii oo yaaban mar saddexaad soo shubay, faraskii uu siiyey, balse waxaa mar kale ka daadisay shimbirtii. Markaasi kadib boqorkii aad ayuu u xanaaqay isaga oo shimbirka ku qayliyey, waxaana uu ku yidhi, haddii aad mar kale daadiso seeftan ayaan kula dhacayaa. Wuxuuna soo shubtay biyihii isaga oo cabis leh ayaa haddana waxaa daadiyay shimbirkii. Markaas ayuu boqorkii inta uu xanaaqay shimbirkii seefta dhulka kula dhigay, balse wuxuu arkay boqorkii shimbirkii oo madaxa wax ugu ishaaraya, isaga oo nafta ay kasii baxaysa, sida inuu leeyahay geedka korkiisa fiiri. Markaas ayuu boqorkii geedka korkiisii fiiriyey, miseba waxaa saaran abeese aad u qara weyn. Waxaan shubmaya ee biyo uu u maleeyana waa sunteedii. Markaas ayuu boqorkii aw aad uu ugu shallaayay iskana ooyey, shimbirkiina halkii ayuu ku dhintay. Marka wasiiro, ma waxaad rabtaa inaan noqdo sidii boqorkaasi oo kale, inaan dila ninkii i daaweeyey, hadhowna aan ka shallaayo? Ninkii wasiirka ah ayaa markaasi wuxuu yidhi, boqorkaygiyow, aniga hadal kasta oo aan ku idhaahdo inuu sax yahay gadaal ayaad ka ogaan doontaa. Haddii hadalkayga aad iga yeesho waxaa laga yaabaa in aad badbaado, balse haddii aad taladeeda aad iga diiddo oo aadan ka takhallusin Xaakim Rooyaan, waxaad u halaagsami doontaa sidii uu halaagsami rabay amiirkii ugaarsiga jeclaa. Markaas ayuu boqorkii wuxuu yidhi, oo waa maxay sheekada amiirkaasi? Wasiirkii ayaa hadalkiisa ku bilaabay, boqorow, waxaa jira boqortooyada waa hore jiri jirtay. Boqorka ka taliyaana wuxuu dhalay wiilkaasi oo aad uu u jeclaa ugaarsiga. Maalintii dambe ugaarsi ayuu u baxay, kadibna waddadii ayuu ka lumay. Isagoo jidka keligiisa sii socda wuxuu arkay gabar jaariyad ah oo jidka keligeed fadhida. Markaas ayuu waraystay, waxaanay u sheegtay in ay la socotay safar qoyskeeda oo ahaa ayna ka dhuntay, una baahan tahay inuu caawiyo. Markuu hadalkeedii maqlay ayuu naxariis dareemay, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo. Wuuna sii waday ilaa ay kasoo gaareen meel xeeb ah oo badda u dhow. Markaas ayaa waxay ku tiri, inta waxyar igu sug, xaaje ayaan soo gudanayaaye. Kadib waa ay ka tagtay iyada oo aanan ogeyn, laakiin ayuu soo dabakacay. Balse yaabka waxay ahayd markii uu arkay iyada oo carruur la joogta kuna dhahaysa, waan idiin imid.
Waxaana idiin keenay wiil aad u cayilan. Markii amiirka hadalkii uu maqlay ayuu aad u naxay, naftiisiina u baqay, isagoo isla markiiba faraskiisii kusoo dhacay. Meeshii ayuu ka soo cararay oo sidaasi ayuu ku badbaaday. Marka boqorow, waxaan ka baqayaa sida wiilkaasi amiirka ah ee gabadha jaariyadda dadcunta ahayd ee u caawiyay in adigana aad sidaasi oo kale aad u caawiso ruuxii ku dili lahaa. Markaasi kadibna shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay boqorkii iyo ruuxii lagu rufiyaanay ama lagu diray. Kadibna boqorkii ayaa wuxuu bilaabay inuu la hadlo xaakimkii oo wuxuu ku yidhi: "Aniga kuguma aamin qabo, waayo waxaa shalay igu daaweysay wax aan aniga qabtay, waxaana macquul ah inaad berri aad igu disho, waxaana carfiyey arrintaas, marka waa inaan kaa takhallusaa." Halkaa ha inoo joogto qaybta xigtaa ee sheekada Kun Habeen iyo Habeen, Alfa Leyl Waleyl. Waxaa tarjumay saaxiibkay Anteeno, anigoo Maracadda ayaa kula socodsiinaya qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi.